Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxay dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysay saaxiibadooda beesha caalamka oo si weyn ugu mashquulsanay saameynta iyo diyaarinta xeerarka badda oo baarlamaanka dalkaasi gacanta ku haya, kuwaasoo qaarkood la ansixiyay, kuwo kalena nidaamka diyaarinta ku jira, iyadoo inta badan xeerarkaasi saameynta hoose kuwo dadbanba ku yeelanaysa Somaliland, maadaama ay ku salaysan yihiin wixii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xeerkan qabyo qoraalka ee badda, gaar ahaan maamulka gaadiidka iyo badda ee xeebaha, ay Qaramada Midoobay kala shaqeynaysay muddooyinka ugu dambeysay xukuumadda madaxweyne Farmaajo, ayaa gabagabana noqday inay sidaasina ay dowladda dalkaasi doonaysa inay u gudbiso golaha baarlamaanka oo la filaya inay ansixiyaan. Qoraal rasmi ay soo saartay howlgallada Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya UNSOM kuna baahiyeen baraha bulshada sida Twitterka iyo waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin markhaati ka noqdaan dhammaystirka xeerka maamulka gaadiidka iyo badda oo ay la diyaariyeen wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xeerkaasi UNSOM ku tilmaantay mid muhiimad u leh Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay markhaati ka tahay habeentii dhammaystirka xeerka maamulka gaadiidka ee badda ee wadda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baduhu. Waxa uu xeerkan yahay mid furo u ah dhammaystirka xeerarka caalamiga ee badaha oo muhiim u ah Soomaaliya, sida baaqa caalamka xeerka badaha dunida, kaasoo wax ka badda lagu sameeyey sanadkii 1988-kii. Sidaasna waxaa lagu yiri qoraal barta Twitterka ku baahiyeen xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya. Qabyo qoraalkan xeerka gaadiidka badda ee Qaramada Midoobay ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxay dowladda federaalka ee ogolaanaysa inay si buuxda maamusho gaadiidka badda ee soo gelaya xuduudaha wixii la isku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, waxaana ku jira badweynta Hindiya iyo badda Cas. Arrintan ayaa daba socota shirkii lagu qabtay Sacuudiga ee lagu dhisay xulafada badda cas ee gacanka Carbeed oo ay ku bahoobeen sideed dowladood, iyo shirkii lagu qabtay Jabuuti oo lagu dhisay guddida farsamo ee badda cas iyo gacanka. Waxaa haddaba isweydiin leh halkii dowladda Soomaaliya arrintani u joogtaa. Maamulka hawada ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ugu wareejiyey Soomaaliya, maantana waa badda. Waxaa hubaalay in dadaalo badan ka socda Villa Soomaaliya. Somaliland ayay saameyn xun ku yeelan doonaan oo xukuumaddeedu waxaan jaddaa ugu oolin arrintan oo la xidhiidha shuruucda iyo xeerarka. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.